Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, viidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Duni Xora. Waxaydun kala socotaan dhinaca Facebooka markay noqoto Crypto Somali Media One iyo dhinaca Duni Xora TikTok iyo Duni Xora YouTube, oo aanu kusoo qaadano furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedeladii dhinaca dhaqaale, siyaasadeed iyo furinta xaalkeedu dagaalkeedu culus yahay, isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha dhinaca Ukraine ku dhex maraya. Inaanu update-dii ugu dambeeyey 12kii saacadood ee dhimbiluhu socdeen dhul iyo dad ahaanba maxaa isbedelay ayaanu kusoo qaadan doonaa. Farsamooyinka kala duwan ee dhinaca Raashaanku iyo Ukraine ay furimaha ka isticmaalayaan waanu kusoo qaadan doonaa. Madaxweyne Biden oo idin arki karaysaan inta maan qabtaa mase intaan qabtaa, xaggeen qabtaa iyo hee qorada Ilaah ha xafida mase boqorka Ilaah ha xafida, xaalku waxa uu noqdaba in su-aal layska weydiiyo. Xorriyaddii Maraykanku Ingiriiska ka qaatay xaalkeedu ma waxaa u dambeeyey in madaxweynaha hadda taagan uu weli kala xasuusan layahay boqoradii dhimatay iyo boqorkii iminka talada haya wadanka Ingiriiska? Xaalku bal waa sidee qaybtaasi markay noqoto? Dhinaca kale haddaanu fiirino, waxaanu arki karaynaa update-yo iyo xogo aada u cusub oo furinta kasoo baxaya haddii ay ahaan lahaayeen dhinacyo kala duwan. Balse Sudan waxaanu arki karaynaa ama aanu maqlayna xogo tilmaamaya in jabhaddii Janjaweed ay deegaankan Geniin gobolkan la yiraahdo, iyagoo oo kasii baxaya kuna sii jeeda firxadkoodu gudaha wadanka Jaad, ay dad deegaankaasi ah u geysteen dhibaatooyin, islamarkaana bililiqo laga dareemayay intay jidka kusii socdeen in jabhadu ay usii geysanaysay. Waxaa miti maamulo militariga wadanka Suudaanne ay dagaal kula jiraan jabhadu markay noqoto, oo markoodii hore ciidankii gurmadka degdega madaxweyne Albashiir uu u bixiyay, balse markii dambe aanu dareemi karayno afgembi military oo ka dhicisoobay jabhaddu deegaanadii ay asliyadeedu kasoo jeedaba dhibaato dadka deegaanka usii geysanayso, kasii bixitaanka ay Suudaan kasii baxayso Khartuum, oo aan dareemi karayno duqeymo kala duwan iyo waxyaaba fara badanna inay ka dhacayaan, dhaawacyo iyo xogo kalena ay kasoo baxayaan dhinacaas markay noqoto. Jabaan oo Maraykanku uu taagan yahay, akhyaarey, waa markiine waxaa laydinka rabaa hubka artilleriga modelkiisu yahay 155 milimitirkan gaara inaydun Ukraine ku wasacdaano, tookadiina waaye idinka ayaa markan geynaya. Waxaana jiro tiro aada u fara badan, ku dhawaad Maraykanku Ukraine uu ugu deeqay 2 milyan oo 155 millimeter artilleriga, balse iminka Maraykanku uu taagayaa baasha baqaaradeenu faaruqtaagay noqon rabaan. 2 milyana la gebay, wax natiijaana ma lehe. Jabaaney, bal idinkuna 2 milyan geba, bal sanadka soo socda, balse xaaladka aan u aragna haddii nimankii Raashaanka ah aan hor istaagi karayno. Tujaarada aadka ugu waaweyn gudaha wadanka Maraykanka, shirkadahoodan kala duwan, haddii ahale shirkadaha dhinaca bangiyada sida JP Morgan oo kale, kambaniga Mike oo kale, ama aan adho iraahdo Apple iyo kambaniga Microsoft oo madaxweyne Xi Jinping u kala orday, iyagoo taagan xaalka Amerikaanku hadduu sidaa yahay, anagu Chinese tujaarta markaan noqono weli kama fuqi karayno. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan jeclaan kusoo qaato. Like, subscribe, share, adiga beni ma kaa gadna, annagana wax badan ayay naga saacdi karaysaa in dad fara badanoo dunida dacaladooda ku kala nool ay barnaamijkan Duni Xura uu gaaro, islamarkaana waxyaabaan kala duwan ayaan ku falaqaynaa. Kulleyba aragtiduna waa uun xogo aan dhinacyo iyo goobo kala duwan ka keenay, waqtina ay ku baxdo in sidii aan idinkula wadaagi lahayn ay noo soo hagaagto ama waqti hore aanu helno. Haddaan noogu bilaabo dhinaca Suudaan iyo xaalkeeda, Suudaan bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray markay noqoto jabhadan Janjawiidka la yirahdo ama hore ciidamadii hore ee gurmadka degdega ee dowladda Imaaraadka iyo Maraykanku ay maalgeliyeen, safaaradii dunida galbeedkuna ee Khartuum kaliftay in ku dhawaad 100,000 oo ciidan raggaasi loo maalgelsho. Hadda waxay u dambeysay Generaal Xamiti, groupkii Xamiti ninkan la yirahdo ee hogaamiya jabhadan Janjawiidka asalkeedii hore xilligii Albashiir uu dhisanay, markii dambena Imaaraadku ay lacago ku qubeen deegaano uu haystay ee uu kasoo jeeday dhinacan marka ay noqoto goboladan Daafuur iyo eriyadeedana buuro dahab iyo jaanise laga kala helay, suuq madoow uu u shidnaay. Waxaa u dambeysay in xaalku uu magaalada Kharduum ku aruuriyo ku dhawaad kumanaan ilaa iyo 50,000 oo ciidan oo kala duwan, taasoo buuq uu ka keenay generaalka.
Ciidamada guud ee wadanka Suudaan oo talada hayay markii dambene sheekadu ay dhimbil isu bedeshay. Taas waxay keentay in Khartuum xaalkeedu uu noqdo mid dagaal gala, islamarkaana ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaa deegaanaadu fara badan jabhadan Janjawiidka ka saaray, balse waxay weli ku dambeeyaan gobollo kale iyo magaalada Khartuum oo xaafado ay ka haystaan. Waxaana jiro codad iyo muuqaalo kala duwan oo jararada wadanka Suudaan ay uga digayeen dadka shacabka ah ee eriyadooda ay jabhadu ka dagaalamaysa inay isaga fogaadaan, haddii ahaaleed Xamiidti Dagaalo ninka la yirahdo iyo ciidamadiisa xaaladiisa kala duwan. Jenaraal Burhaan ayaana taagan oo shacabka uu isaga fogaada meeshii Janjawiid soo gasha, diyaaraduhu waa dul marayaan. Waxaana jira iminka ku dhawaad ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo duqeymo loo geystay area Khartuum ku taala oo ay jabhadu hub iyo waxyaaba fara badan ay ku aruursanaysay ama ay ku keydinaysay, ay noqotay in la yiraahdo dad shacab ah oo dhowr iyo toban qofood ah ayaa dhaawacyo kasoo gaareen. Balse muuqaalkan iminka aad arkaysaan waa deegaan kale oo deegaanka dhinaca Aljaniin gobolkan la yiraahdo ee xadka dhinaca gobolka Jaad dhaca ee wadanka Suudaan, oo ah deegaan asliyad ahaan markay noqoto xitaa jabhaddu u ahaa jiray deegaan xarun oo ah, balse dadka deegaanka iyo xoogaa caruura iyo dadbay inay arkeen iyaga oo isku dayaya dhinacaas Khartuum in ay u baxsadaan dhinaca Jaad oo ay militariga Sudan uu soo kusoo tub jiro oo hadda iyagu wadada uga horeeyaan, in muuqaalo la duubay eriyadan ay mareen dadkii deegaanka wixii allaala wixii ay haysteen ee hantiya jeebkooda ku jiray aqaarta hore usii qaadanaysay, dadkana ay si aada xitaa u afriga deynayeen oo buuqooda iyo dhibaatadoodu ay taagneed. Waxaana jiro iyada naftigeeda muuqaalo kale oo gudaha Khartuum xaafadaha ay ka dagaalamaan jabhadda in weli dhibaato ay ka taagan tahay, iyo naftigeedu markay noqoto xitaa Soomaalida xitaa dhaawac naga soo gaara. Waxaa kamid ahayd bilaqadii gaadiidkii safaaradda Soomaalida oo jabhadan Janjawiidku ay hore u qaadatay dhowr gaari oo safaaradda Soomaaliya ay leedahay, balse weli waa uun eriyay dagaal uu ka jira, xaalkuna waa iska adag yahay, waana loo tilmaam cad weli ma jirto. Balse muuqaaladan oo kale waxaad arki karaysaa in dadkii masaakiinta ahay iyo waa iska taqaanaa jabhad marka ay xaalkeedu sidaa noqdo oo sii qaxayso, waddankaba kasii cararayso, waxay aragtay inay hore u qaadanaysay taagan tahay raashinka iyo burka iyo jawaanadan aad wadaan oo dhan kala furfura, xoogaa beesa haddaan aragnane horaan u qaadanayna, iyadoo haddana ay jiraan xitaa lacag aad u fara badan oo lasoo bandhigay oo ciidamada militariga waddanka Suudaan ay soo bandhigeen deegaano Khartuum ka tirsan xaafado laga saaray oo ay ka carareen lacag jiniga Suudaan oo tiro badan oo iyaguna ay gacanta ku hayeen. Haddaanu arrimahaasi kasoo tagno ee u tilaawno waddanka Maraykanka, Madaxweyne Biden iyo xaalkiisu dadku faraqa ayay isku haystaan. Su-aal aada u adagna waa timid oo ah boqoradda hee ilaa ha xafido waxyaabaha marka ay noqoto sharci ahaan wadanka Ingiriiska oo kale, waxyaabaha ugu weyn ama ugu muhiimsan ay kamid tahay marka nidaamka sharciyadda iyo waxyaabahaas aad la dhaqmaydo in ereyadaas oo kale laga qabto, ama marka dhalashada wadanka Ingiriiska oo kale aad qaadanayso xilligii ay joogtay islantii Elizabeth ahayd ee dhimatay. Balse hadda odayaa joogo, odaygu ha joogay, isagu king ayaa la dhahay, queen ma aha. Laakiin su-aasha ayaa waxay tahay, Maraykanka waxay xorriyadda boqortooyada Ingiriiska qaateen 247 sano ka hor. Maxaa kalifay odagan maanta madaxweynaha waddanka Maraykanka ka ah Biden in uu kala saari kari la-yahay isnaantii dhimatay, wiilka odayga jooga iyo Maraykanku 240 sano ka horba inay xor ka noqdeen Ingiriiska? Marka odayga waxaa la taagan yahay intabaa u baxaa, intabaa u baxaabo jihay qof ha ka sugo hortiisa taagan oo yidhaa odaybale int usoo bax. Odagan caafimaadkiisa liitay taagan yihiin, madaxweynenimo inuu noo sii ahaadane wayba kasii darto. Hadda hawlka xaalka waxa uu ku darabo gumaysigii Ingiriiska ee Maraykanka oo 247 sano ay kasoo wareegtay ayuu weli daba taagan yahay. Marka nimanka Republicanka Yurub ay taageen, war odaga waa dawaqa, waxa waaye maalinuu kufo iyo maalinuu yidhaahdo aniga waxa waaye Ireland shalaan ku maqnaay laakiin waxba kalama socda, iyo maalin kale uu howl kala qabto, iyo maanta ugu dambeyso qarannimada uu ku istaagay. Marka odagaan xaalkiisu ma fadhiya. Adigu siday kula tahay in madaxweyne Biden 240 sano kadib, isaga xitaa ma jiro cimri ahaan, uu yidhaahdo boqorada ilaaha xaafida, weli Ingiriiska miyaa macnaha uu u sheegayaa macnaha boqortooyada Ingiriisku inay weli Maraykanka ka talisa miyuu u sheegaya shacabka Maraykanku madaxweyne Biden? Oo odayga xiliyada qaar yeelyeel waa is yeelyeelaaba maqasho hebel haa Odayga isyeelyeelka horta waa ku fiicanya qaybtaas. Marka isyeelyeel may ka tahay uu wax ku tilmaamayo, uu leeyahay reer America e oridiga Americaad bud war meeshaan boqortooyada Ingiriiska ka talisay, boqorka Ilaaha xaafida lay ku haya. Hadalka ugu dambeeya waa kulan uu uga hadlayay dhinaca markay noqoto dhibaatada rasaasta iyo qoryaha oo wadanka Maraykanku dhibaato aada u weyn ka ah, inkastoo xisbigiisu ay arrintaas aada uga shaqeeyaan oo dadku xuquuq ayagoo sharci u haysta inay qoray qaataan, haddana ay jiraan xisbigiisu in caruur loo isticmaalo, meel lagu laayo, dhibaato lagu geysta, hadhowna maxkamadda markay timaad la yiraha waxaan qof aan qaangaar ahayn waaye, naga dhaafaya, argagixisana maaba ogtiin gaarkan gameka u badsada. Marka afar canug ajaanib, shan canug ajaanib, 10 canug ajaanib uu dila, maxaa anugu falaa ninka Irish waaye ama waa gobol hebel uu kasoo jeedaa, kor ha looga baxo. Marka buuqaasna waa iska yara jiraa oo gudaha waddanka Maraykanka iyada naftigeedu xaalkeedu uu mar walba sidaasi iska yahay. Haddaanu u gudubno dhinaca markay noqoto isla Maraykanka, anagoo joogna Jabaan ka dhacno oon dhahno bal xaalka maxay tahay. Maraykanka iyo Jabaan waxaa jiray heshiis 2016-kii ay kala sixdeen oo ku aadanay dhinaca markay noqoto artillerygan la yiraahdo 155 ee mm, oo isagu ah artilleryga dhinaca markay noqoto duqeymaha kala duwan ee dhinaca furinta loo adeegsado ayaa jiray, oo ay kala gaareen in ay labada wadan iska kala saacidi karaan ama ay isku saacidi karayaan Maraykanka iyo Jabaan marka ay noqoto, inkastoo haddana sharciyad kale ay ka jirto gudaha wadanka Jabaan oo xadidaysa arrintan. Laakiin Maraykanka baqaaradii waxay taagan yihiin annaga 2 milyanan Ukraine u dirnay furuntan maalintay bilaabatay February 24-keeda ilaa hadda. Meeshana soo socole, meesha ceel waaye, dabada ka duleel wadaad dabada ka duleeshaa dhadhaydiin annaga artillery hala geeyo, ma geey karne, bal sanadkaa wax naga dabara Americano meelahaas u raadi. Maraykanka marka kusoo jeesto uu yiri ob wasiirkii difaaca markay noqoto Jaban, hee, sanadkan iyo sanadka soo xiga 2 milyan ku dhawaad furinta waxaad gey kartaa 155 mm oo dhinaca markay noqoto artillery ah. Marka usu diyaariya Tokyo in aad arrintaas qabataan oo aada hubkaas ku wasacdaan. Waxaana jiro heshiis Maraykanka iyo Jabaan iyaga naftigoodu xadidaad uu ka jiro maadadan TNT da la yiraahdo oo waxyaabaha qarxa qayb kamid a artillerygan lagu cabeeyo, oo sharciga markay noqoto reer Tokyo ama Jabaan oo kale ay taagan yihiin ob TNT annaga waddankeena ma laga dhoofiyo. Hadda se u dhoofi rabtaan marka TNT waddankeena haddaan laga dhoofinayn artillerygan 2 milyan oo xabe Ukraine idinkaga baata furintan idinka laidinku soo wareejiyay dhinaca artillerygii Jaban se waxa weydiiyey. Marka waxay taagan yihiin waxaa jiri karto in macquul ay tahay in toddobaadkan 325 milyan Jaban si gaara loo siiyo, la yirahdo intaan qaato ku aamusa, sharcigan aa sheegaysay tirtira TNT t rasaasta baar artillerygan 2da milyan furunta laga arkay intaa dhowr usii qaata. Budget kalena waa uu jiri karaya oo kalifi karayo in wax laga bedela arrimahaasi. Tujaarada dhinaca markay noqoto waddanka Maraykanka ee waaweyn sida JP Morgan, Microsoft oo kambanigan Bill Gates leh uu yahay iyo Elon Musk, Xi Jinping ayay toddobaadyadii lasoo dhaafay u kala ordayeen oo u taagnaayeen akhriifo baasha way kala go'i rabtaa, waana u jeednaa, laakiin annaga haddaanu nahay kambaniga Microsoft, haddaanu nahay baabuurkii Tesla iyo haddaanu nahay kambanigii Appleba, weli garabkaada waa u baahannahay, suuq iyo malaayiin dad aad haysaa, annaga productigan soo saarnaa, aanugu xukumin sheekada Amerikaankan iyo waxay wadaan dowladdan suuqa madow looga dhex taliyo. Marka annaga badooda sana geline niyaho GGP waxaan kuu sheegnahaa ganacsigaada rabnaa, saa rabtaa wax u wadaynaa, hawshan oo kala kici. Marka dad fara badan oo waxay taagayeen dunidan galbeedka, tujaaradii galbeedka hadday Xi Jinping sii hoos tagayaan, wale Washington wax badan waa sugay xaalkeedu. Balse markii doona kale siday noqoto, adigu siday kula tahay kulamadan dhinaca markay noqoto tujaarada waaweyn ee Maraykanka ee dhinaca China taagan aqaaro, haddaa Washington ku booda annaga listigaa nugu darin, badeecadeenan meeshana laga soo saaraa, xariifaska isfahmaysannahay, bilyankan bini aadamka aad haysay iyo meelahan kale suuqyada kale adduunyada, dunidan muslimka iyo dunida kale aad hadda hormuud u noqonayso, suuqaada safka hore uga jirnaa, dhagayaana lagu boodin hadhow. Marka waxaa waaye arki doona sidee ay noqoto arrintaasi. Furinta maanta waxyaaba fara badan ayaa khiyaara iska bedelay. Haddaan dhinaca furinta nimaadno, waxaa jiro deegaano iyo difaaca wejigii koowaad ee Raashiyaanka dhinacan ereyadan Zaporizhzhia la yiraahdo ayay Ukrainiyiintu qayb kamida soo dhaafeen, oo furin waxaa jirto ee adkeed dhinaca markay noqoto Ukraine in ay Raashiyaanku ceshan kari waayeen qaybtan markay noqoto eryada Zaporizhzhia.
Pyatikhatki iyo Zherebianka, tuulo meeshaana oo la dhaho. Haddii map ahaan waad arkaysaan, yes, map ahaantaas haddaa weli noo zoom gareeyo, waxaad arki karaysaan labadan tuulo Zherebianki areadan waaye ayay usoo tilaabeen. Macadka daraasaadka dagaalku isagu naftigiisu waa xaqiijinaa oo qayb kamida furintan areadan furin yar ayaa difaaca ku yaalay oo koowaad, oo difaacan wuxuu ahay labaad uu ahay hadda Raashiyaanku afkiisa loo soo jiro. Haddaydan arkaysaan areadan dagaal aada culusaa ka dhacay, Ukrainiintuna waa soo jabsadeen xaqiiqdii furintaasi. Waxaan kusoo warramaya dagaalkaas si gaara areadan markay noqoto Gulay Bolia, 450 askari toddobaadkan areadan Pyatikhatki iyo Zherebianka oo Ukraine dagaal ba-an ay ku haysay ay uga dhinteen ama uga geeriyoodeen oo ciidama tiradaasi gaaraya. Maantana iyada naftigeedu ku dhawaad dhowr kale oo askar ay ku dhibatay. Dhinacan markay noqoto Zaporizhzhia, waxaan dareemi karaynaa furinteedu dhinacyo fara badan ayay kala qabataa oo saddex furin oo cusub ayaa ka kala jirta oo jihooyin kala duwan. Haddii aan dhinaca markay noqoto Vremivka iyo haddii ahaa lahayd dhinacan Urozhainka ama Novodonetska areadeeda, inkastoo dhinaca Novodonetska ay Ukrainiintu kusoo wajahan yihiin jaanis fiican ay ka helin dhinaca difaaca, si kastoo Raashiyaanku isaga naftigiisu dhinaca Novodonetska uu u yaqaano maqaalinteedii xarshaashibadeedka ii ahayd, waayo diyaaradaha Raashiyaanka ee dhinaca markay noqoto K-52 aad arki karaysa taangiyadii iyo baabuurtii gaadiidkii dagaalka ee Ukraine sida isaga cadaabayso. Inkastoo iminka lagu soo waramayo sirdoonka Ingiriiska iyo sirdoonka Ukraine ayaa waxay ka shaqeynayaan sidii ugu macquul ah ama fursadda ugu fiican ee Ukraine ay heli karayso in helicopteradan dhinaca K-52 ee Raashiyaanku iminka isticmaalaya, gaadiidkii Ukraine ay furinta ka dhaqaaqi la-yihiin, in xal loo helo xaruntooda oo deegaan aada u fog ku taala furin ahaan marka ay noqoto. Haddaan idin tuso deegaanka helicopteradan ay kasoo baxaan, meel aada u dheer ay waaye tusi doona. Areadan ayay kasoo baxaan Vremivka iyo areadan Alexandrivka, areadan ayay kasoo duulaan helicopteradaas. Kabacdi ayay sidan intaanoo dhan inay soo baxaan ayay furimahan imaadaan, kabacdina waxay ka taageeraan furimahan ciidamada Ukraine oo idil sidii ay jaaniso uga heli lahaayeen dagaalkeeda. Haddaan u gudubno dhinaca Vremivka oo aan idiin imaado areadan dhinaca Novodonetska oo areadan iminka aan idin tusayo inaad arkaysaan ayaa dhinaca areada Novodonetska oo areadan iminka aad arkaysaan oo helicopteradu ay duqeymo iyo waxyaaba ka wadaan furintan. Marka wadadan dheer, wadadan ayay Ukrainiyiintu kusoo jiraan oo areadan ah, isla markaana waxaa jirto buur 208 mitir ah oo kor aada u sareysa oo Ukrainiyiintu dhinacan ay ka haystaan. Dhinacan kalena Raashiyaanku iyagu naftigooda buur kale ayay haystaan oo 218 ah, halka dhinaca Ukrainiyiintu ay saaran yihiin 208 mid ah, Raashiyaankuna 218 ay saaran yihiin oo 7 oo 10 mitir ay kasii sareeyaan buur ahaan markay noqoto artilleriga areadan ay ku cadaabayaan. Furintaana Ukrainiintu way soo galaan, haddana Raashiyaanku gadaal ay kasoo wareegaan. Ee magaaladana waxay waaye laba webi ayaa lada, webigana intuu ka maraa mid kale oo yar ayaa jira oo isagana areadiisaan mara oo October tuuladan la dhahayo ay kusoo wajahaan. Furintan waxaan dareemi karaynaa Ukrainiintu inay dagaalkoodu aada ugu culus yahay, isla markaana dhinaca markay noqoto furintan iyada naftigeedu Svatove iyo tuuladan kale weerara ayay kusoo qaadeen, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in Raashiyaanku ay dib ugu celiyeen Ukraine furimahoodii hore oo weerarka ay kasoo qaadeen, difaacoodiina Raashiyaanku ay u xiran yahay. Laakiin areadan tallaabooyin ayaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ah oo aad dareemi karayso in Octobertan tuuladan la dhahayo ay Ukraine ay aada ugu wajahan tahay, fursado fara badanna ay ka raadinayso. Muuqaalo kala duwana marka maanta ka imaanaya areadan oo ay kamid tahay K-70 duqeymahaas iyo dhinaca markay noqoto kuwo kale oo aan idinla wadaagi doono barnaamijku intuu noo socdo. Furintan marka dhinaca marka ay noqoto dhinacan Vremivka iyo Novodonetska areadeeda, laba taangi ayay Ukraine looga gubay, iyo dhinacan kalena waxaa jiray in gutidan 68 ayada naftigeedu hal taangi oo Leopard ah looga gubay, xarunna laga gubay ee iyaduna keydka hubka iyo waxyaabahaas u ahay. Dhinaca markay noqoto Donetska, dagaala aada u culus ayaa ka dhacaya, jihooyin fara badan ayayna dagaaladu ka dhacayeen. Dhinacan markay noqoto Mariinka, waxaan dareemi karaynaa tallaabooyin Raashaanku inuu hor usii qaadayo, isla markaana usii sikinayo. Novoselivka iyo Vremivka areadeedana Raashaanku inay kusii wajahan yihiin. Avdiivka waxaa ka dhacay duqeymo aada u culus xaqiiqdii oo flamethrowerska waxyaabahan la yiraahdo Iyo hub kale uu Raashiyaanku u isticmaalaya oo muuqaalo cajiiba ay kasoo baxayeen duqeymaha guutooyin kala duwan iyo qaabka Raashiyaanku ay u duqeynayaan ciidamadaasi oo iyaguna dhaawac aada culus soo gaaray furintan. Marka ku dhawaad 340 askari ayaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka Ukraine waa looga burburiyey. Dagaalo kale ayaa jiro oo dhinaca ay kasoo qaadayeen furinta Liman aan arki karayno iyaga naftigoodu dhaqdhaqaaqoodu inuu ahaa mid aada ay u adag tahay. Waxaana lagu soo warramaya dagaaladaasi dhammaantood in dhinacyo kala duwan Ukraine ay iyadna dhaawacyo ay kasoo gaareen markay noqoto furinta dhinaca Savriaska iyo ereyadan dhinaca looqa Liman, oo aan dareemi karayno in 90 askari iyo afar gaadiidka dagaalka looga gubay. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo aruursi ku dhawaad dhowr iyo tobaniyo kun oo ciidamo ilaa iyo 30,000 ay Ukraine ku daadgureynayso. Waxaa lagu soo waramayaa tuuladan dhinaca Valuyki la yirahdo, dhinaca gobolka Belgorod, in Ukraine ay ciidamo aada u tiro badan ku daadgureynayso, halka Raashaankuna horey ay u geeyeen nimankii Wagner ahay iyo Jejeniyiin gobolkan Belgorod difaacooda gelayo. Ereyadan dhinacan marka ay noqoto ayayna Ukraine ciidamo ku daadgureynayso, iyagoo isdhahayo bal nimankii Wagner ahaya ereyadan la keenay wax ka qabta, halka dhinacan kale ee magaalada gobolkan Belgorodna galbeedna nimankii Jejniyiinta ay hayaan. Laakiin kumanaan ciidamo ah ayay Ukraine ereyadan ku wadaa dhinaca markay noqoto xadka dhinaca gobolkan Belgorod, gaar ahaan Valuyki tuuladan la dhaho. Arki doona bal xaalku suu noqdo, waana arrin ay adag tahay kolleyba, laakiin lays dhigi karo furintan in ay bilaaban karayso 24-ka saac soo socda. Bal waana ogaan doonaa muuqaaladii iyo xogihii kale ee ereyadaasi kasoo baxa. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Aragtidiina waad nala wadaagi karaysaan. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonane, eebahna kulansi inagoo oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.